Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhacaan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub laga ciyaaray, gaar ahaan big matches-ka oo aan si gaara u eegi doono. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kulamada English Premier League maanta laga ciyaarayo. Kulanka dhex maraya Man City iyo Arsenal waa ka hadalnay barnaamijkan wargeysadan kusoo qaadanay. Haddii aan fiirino kulamada kale maanta la ciyaaray, waxaa qayb ka ah ciyaaraha bilaaban doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika: Aston Villa oo qaabilaysa Brentford, kooxda Brighton oo la ciyaaraysa Everton, Newcastle oo qaabilaysa Southampton, Norwich oo soo dhaweynaysa Leicester City iyo West Ham United oo la ciyaaraysa Crystal Palace. Bal markaana diiradda saarna feature match ama kulanka weyn dhex maray Liverpool iyo Chelsea oo garoonka Anfield lagu ciyaarayo. Kulankan bilaaban doona 7dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxood xilli ciyaareedkan si qurux badan ugu bilowda high flying ah, maadaama labada kulan ciyaaran ay guuleysteen. Saa darteed waxay ka dhigantay labada macalin Jarmalka Thomas Tuchel iyo Jurgen Klopp xifaaltankooda xilli hore ayuu bilaaban doonaa. Markii aan fiirno team newska, akhbaaraadka kulankan, ciwaanada waxaa qaadanayo Andy Robertson oo kooxda Liverpool dib ugu soo laabtay. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay shaxda kuwaad inuu soo galo, maadaama 100% kasoo kabta dhaawacii dhanka qoobka uu ka qabay. Laakiin ciyaaryahanka Griiga Kostas Tsimikas asigana waqti fiican uu ku jira. Marka tababara Klopp laga rabaa go-aan ku qaadan doono haddii Robertson kusoo bilaabayo iyo haddii Tsimikas uu deyn doono shaxda koowaad. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Fabinho asigana kooxda Liverpool kusoo laabtay kadib markii fasax maalmo kooban la siiyey aabihiis geeriyo toddobaadkii hore. James Milner laakiin dhaawac ku maqan yahay. Dhanka Chelsea markii aan firin, N'Golo Kante wuu kasoo kabtay dhibaatadii dhanka qoobku ka qabay, waxaana lagu wadaa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan shaxda koowaad kulan ka tirsan EPL inuu soo galo. Cesar Azpilicueta ciwaanada qeyb ka, isagana kulankan haddii uu ciyaaro wuxuu noqon doonaa midkii 300aad English Premier League kasoo muuqan doono. Kurt Zouma kooxda qeybka ma ahan, maadaama dabcan dhibaatooyin shaqsiyan asiga u gaar ah uu kaga maqnaan doono, weliba lama xiriirto qorshihiisa ku aadan West Ham United inuu ku biirayo. Halka markii la fiiriyo Ruben Loftus-Cheek iyo Christian Pulisic ayagana ay maqan yihiin, waxayna ku maqan yihiin dabcan COVID-19 ku dhacay, inkastoo ay kasoo kabteen. Shaxda macquulka markii aan fiirin labadan kooxood kusoo geli karaan shabakada WhoScored kasoo xiganayno, Liverpool garoonkooda Anfield la joogo waxaa lagu wadaa inuu goosh u qaban doono Alisson Becker. Difaacyadu waxay noqon doonaa Matip, Van Dijk, Robertson iyo Arnold, halka Fabinho, Henderson iyo Keita iskaashan doonaan. Sadio Mane, Diogo Jota iyo waxaa lagu wadaa Maxamed Salah dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Chelsea markii aan firino, goosh waxa uu qaban doona Mendy siday u badan tahay. Christensen, Azpilicueta, Rudiger iskaashan doonaan. Alonso iyo James waxay noqon doonaan labada garbood. Kante, Jorginho iyo Mount waxay noqon doonaan qadka dhexe, halka Havertz iyo Lukaku dhanka weerarka ciyaari doonaan. Shabakadu WhoScored kulankan waxay ku saadaalisay in dabcan barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono. Halka sidoo kale markii la fiiriya khabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana sidaas uu qabo kulankan barbardhac 1-1na kusoo idlaan doono. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood, daawadayaasha qiimo badan, ama kulankan maxaa loo daawan doonaa? Chelsea xilli ciyaareedka hore bishii Mars markay Anfield tageen waxay ku badiyeen 1-0 kulan ka tirsanaa Premier League. Taasi waxay ahayd markii toddobaad taariikhahan Premier League ay kusoo badinayaan garoonka Anfield. Waxaa dabcan ka guulo badan oo keliya Man United horyaalka markay noqoto in lagu soo badiyo garoonka Anfield oo 12 guul ku gaareen English Premier League zamankiisa. Dhinaca kale kooxda Blues waxaa u suura gashay 12 kulan ugu dambeysay oo ay booqanayaan garoonka Anfield dhammaan tartamada kala duwan shabaqa ayay gaarayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxyaaba loo diiwaangelinaya waxaa qayb ka ah kulankan haddii ay guuleystaan waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska afar xilli ciyaareed isku xigto saddexda kulan ee ugu horeysa guuleysanayso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool haddii ay dabcan kulankan guuleystaan shabaqan ilaashtaan, waxaa u suurtageli doonto markii saddexaad taariikhaan inay ku furan doonaan Premier League saddex kulan oo isku xigto ay guuleysanayaan ayadoo aan shabaqooda la gaarin. Sidaas hore waxay u sameeyeen xilli ciyaareed ah 2013 2014 iyo 2018 2019. Markii xilli ciyaareedka hore lagu daray ilaa iminka Klopp kooxdiisa waxaa u suura gashay toddoba kulan oo isku xigta inay guuleystaan. Weliba haatan waxaa u diiwaan gashan kooxdan afarta kulan ee ugu dambeysay shabaqooda lama gaarin oo English Premier League ciyaareen. Dhinaca kale kooxda Liverpool labadii kulan ugu horeysay English Premier League xilli ciyaareedkan ciyaareen 46 darberideen ama 46 isku daya sameeyeen. Waa kooxda ugu badan ee xilli ciyaareedkan sidaas sameyso. Dhinaca kale weeraryahanka dabcan Boortaqiiska Diogo Jota haddii uu shabaqa gaaro wuxuu noqon doonaa taariikh ahaan ciyaaryahanka afraad ee Liverpool u ciyaaraha u suura gasho saddexda kulan ee ugu horeysa furitaanka EPL kulan kasta shabaq inuu gaarayo. Darajadan waxaa kaga horeeyeen Robbie Fowler oo sidan sameeyey xilli ciyaareedkii 94 95, Daniel Sturridge oo sidan sameeyey xilli ciyaareedkii 2013 2014.
Iyo Sadio Mane oo sidaana kale sameeyey xilli ciyaareedkii 2017 2018. Sidoo kale ciwaanada kooxda Liverpool laga soo daabacay waxaa qeybka Maxamed Saalax. English Premier League wuxuu ka dhaliyay 98 gool oo ay ku jirto laba gool dabcan u dhashay kooxda Chelsea xilligii uu joogay. Ninkan Afrikaanka ee taariikh ahaan waxaa ka goola badan oo kaliya markii la joogo English Premier League ninka lagu magacaabo Didier Drogba, suura gashay 104 gool shabaq inuu gaarsiiyey. Marka Saalax haddii uu laba gool dabcan kulankan dhaliyo, wuxuu noqon doonaa Afrikaankii labaad taariikh ahaan EPL 100 gool ka dhalinayo. Ugu dambeyntii Virgil van Dijk 48 kulan oo isku xigta English Premier League garoonka Anfield uu ku ciyaaray, daafacan wax guuldaraama uusan la kulmin, 43 kulan oo guuleystay, shan kulan barbardhac u galay. Dhibaatada kooxda Liverpool qabsatay waxay tahay xilli ciyaareedka hore 17 kulan ee garoonkooda ku ciyaareen oo uu dabcan Van Dijk ka maqnaay, lix kulan ka mid waa laga badshay. Marka Holandeeskan si weyn ayay kooxda Liverpool u tabeen. Dhinaca kale Chelsea waxyaabaha kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah, haddii ay maanta guuleystaan waxay u noqon doontaa guushoodii 600aad oo ay English Premier League gaaraan. Taariikh ahaan darajadan waxay u gaartay kooxda Manchester United oo 600 kulan iyo ka badan EPL badiyeen. Chelsea kula soo biiri karaan kulankan haddii ay guuleystaan. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay doonayaan saddex kulan oo isku xigta English Premier League inay guuleystaan furitaankiisa iyadoo aan shabaqooda la gaarin. Hore sidaas waxay u sameeyeen saddex xilli ciyaareed oo kale ahaa 2004 2005, 2005 2006 iyo 2010 2011. Dhinaca kale kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan cusub 2021 2022 kooxdan waxaa lagu riday 10 darbo oo keliya, waa naadiga ugu daafac fiican markii la fiiriyo labada kulan ee Premier League la ciyaaray. Dhinaca kale kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan shan gool ee Premier League ka dhaliyeen, shanta gool waxaa dhaliyeen shan ciyaartoy oo kala duwan. Dhinaca kale markii aan firnay shakhsiyadda macalin Thomas Tuchel, 15 kulan oo la ciyaaray tababare Klopp, sagaal kulan oo kamid waa laga badshay. Sidoo kale tana Tuchel isagana saddex kulan oo guuleystay, saddex kulan barbardhac uu la galay dhigis Jarmalka. Laakiin Thomas Tuchel wuxuu niyadda ku dhisanaa labadii kulan ee ugu dambeysay Klopp uu wajahay wuu ka guuleystay, mar uu Chelsea watay iyo mar uu Paris Saint-Germain watay. Dhinaca kale Cesar Azpilicueta oo u dabaaldegaya sanad guurihii 32aad, ciyaaryahankan wuxuu sameyn doonaa haddii maanta uu ciyaaro kulankii 300aad English Premier League oo kooxda Chelsea uu ciyaaray. Darajo ahaan Blues ciyaartooyda dabcan 300 oo kulan iyo ka badan EPL u ciyaareen waa saddex ciyaartooy oo kaliya, waxay kaliyeen John Terry, Frank Lampard iyo Peter Cech. Marka Cesar Azpilicueta darajo sare ayuu gaari doonaa maadaama uu la mid noqon doono haliyayaasha kooxda Chelsea ku weyn. Idinkan aragtidiina ka dhiibta kulankan xiisaha badan oo barbardhac loo saadaalinayo. Sidaas ma dhici doonto mise dabcan Romelu Lukaku waqtigiisa fiican uu ku jira ayay Chelsea ka faa'iideysan doonaan, mise waxaa dhici doonta Van Dijk iyo nasiibka ku leeyahay garoonka Anfield inuu Liverpool caawin doono oo ay ciyaartan guuleysan doonaan? Bal markaana daawadayaasha qamada dhankaas iyo dabcan gudaha Spain tagno, ciyaaro xiisa badanaa jiraan, laakiin ciwaanada waxaa qaadanaysa Real Madrid oo dabcan caawa safar way kooxda Real Betis, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan waxay u noqon doontaa Carlo Ancelotti kulankii saddexaad oo isku xigay xilli ciyaareedkan safar ay yihiin. Sababtan waxay tahay garoonka Santiago Bernabeu dayactir ee ku socdo. Saa darteed waxaa la rajeynaa markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada kadib in Real Madrid kulankooda ugu horeeya ay garoonkooda xilli ciyaareedkan ku ciyaari doonaan. Akhbaaraadka Real Madrid markii aan fiirnay team newska, Carlo Ancelotti weli wuxuu dabcan tabaya ciyaartooyda muhiimka ka mid yihiin Toni Kroos oo aan soo kaban iyo Luka Modric oo dabcan toddobaadka hore dhaawac ku maqnaay, toddobaadkan shaki la gelinaya. Ancelotti wuxuu ogyahay toddobaadka hore kulankii Levante barbardhac 3-3 ay la galeen in ciyaartaas ay guuleysan kareen. Macalinka marka ma doonayo taasoo kalena dhacda, laakiin wuxuu niyadda ku hayaa booqashada Betis inaysan sahlanayn, maadaama Real Betis ay ka mid tahay kooxaha dabcan La Liga Spain ugu dhibka badan markii safar lagu aado. Shaxda macquulka markii aan Real Madrid kusoo geli karto waxaa leeyahay Vinicius Junior lama fariisin karo. Weeraryahankan Brazilianka toddobaadka hore wacdaraha uu dhigay awgeed laba jeer shabaq uu gaaray, waxaa qasab ku Ancelotti shaxda kuwaad wiilka inuu soo geliyo. Saa darteed marka Courtois, Carvajal, Nacho, Militao iyo Alaba iskaashan doonaan. Fede Valverde, Casemiro, Isco waxay noqon doonaan qadka dhexe, halka Vinicius, Benzema iyo Hazard lagu wada dhanka weerarka inay ciyaaraan. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadaalisay daawadayaasha qambada Real Madrid oo safar ah in 3 gool 1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha muhiimka labadan kooxood ka dhexeeya soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Real Betis shanta kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain la ciyaaraan Real Madrid hal kulan kaliya laga badiyay, waana dabcan 3-2 markii looga badiyay garoonkooda ayagoo joogaan September 2020. Dhinaca kale Real Madrid waxaa u diiwaan gashan shanta jeer ee ugu dambeysay Real Betis booqdeen ciyaaraha La Liga Spain, kooxdan afar jeer kamid ay guuleysteen markii laga reebo March 2020 oo Madrid looga badiyay 2 gool iyo 1. Dhinaca kale labadan kooxood waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, waa labada kooxood ee haatan unbeaten ama guuldaro la'aanta ugu dheer La Liga Spain haystaa, maadaama xilli ciyaareedka hore si qurux badan ku dhameysteen, xilli ciyaareedkanna weli wax guuldaraama aysan la kulmin. Dhinaca kale markii la fiiriyo Real Madrid waxaa u diiwaan gashan labadii kulan ee ugu horeysay xilli ciyaareedkan La Liga Spain ciyaareen waxay ku dhaliyeen 7 gool, waa bandhigooda ugu fiican bilaabashada La Liga Spain tan iyo waxaa dib loogu laabana xilli ciyaareedkii 2011 2012, markaasoo Jose Mourinho watay oo labada kulan ee ugu horeysay La Liga Spain kooxdan ku dhaliyeen 10 gool. Bal markaana tagna Italian Serie A, ciwaanada waxaa qaadanaysa Juventus oo dabcan kulan xiisa badan caawa garoonkooda ku qaabilayaan kooxda Empoli. Kulankaana wuxuu bilaaban doonaa sida haatan diiwaan gashan 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika.
Ciyaartan maxaa loo daawan doonaa? Waxaa loo daawan doonaa Juventus oo u bilaaban doonto nolosha Ronaldo la-aantiisa hore inay u socdaan. Macalin Max Allegri wuxuu doonayaa ciyaartooyda Juventus inay bixiyaan jawaab degdeg ah oo ay kulankan guul muhiima gaaraan, maadaama uusan rabin in laga tago dabcan maqnaanshaha CR7. Team newska, akhbaaraadka Juventus markii aan fiirino, waxaa lagu wadaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Chiesa, maadaama caafimaad qabkiisa haatan dhammaystiran yahay, tababar fiicanna uu qaata maalmihii ugu dambeeyay. Waxay ka dhigan tahay marka La Joya, Dybala iyo sidoo kale Morata iskaashan doonaan. Dhinaca kalena, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta kale wanaagsan waxay tahay Manuel Locatelli oo kooxdan ku cusub, asigana waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo. Saa darteed Szczesny oo toddobaadka hore qalad kala duwan galay, haddana shaxda kuwaad asigaa soo geli doona. Golayahan difaacyada waxay noqon doonaa Bonucci, De Ligt, Danilo iyo Sandro, halka dabcan Cuadrado, Chiesa labada garbood noqon doonaan, Locatelli, Bentancur iskaashan doonaan, La Joya iyo Morata dhanka weerarkay noqon doonaan. Shabakada WhoScored markii aan firino kulankan waxay ku saadaaliyeen kooxda Juventus oo garoonkeeda joogto in 3-0 ay ku badin doonto. Maxaa loo daawan doonaa kulankan? Player to watch wuxuu noqon doonaa La Joya Dybala, sidoo kaalintiisa u qaadan doona sidii toddobaadkii hore kale, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay toddobaadkii hore. Juventus waxa uu diiwaanka sideeda kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda Empoli way ka guuleysteen, oo weliba waxaa la Juventus waqtigooda ugu fiican ay ku jiraan tan iyo 2010, wax guuldaraam aysan kala kulmin kooxda Empoli. Dhinaca kale, Juventus waxa uu diiwaan gashay sagaal kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxda Empoli dhammaan tartamada kala duwan, toddoba kulan oo kamid a Juve shabaqooda difaacdeen. Balse Juventus waxaa laga rabaa inay dabcan ismanage gareeyaan ama isxaliyaan, sababta waxaa ka tagay Ronaldo oo markii la fiiriyo saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay Juventus goolashay dhalinayeen 36% CR7 iska lahay, kaasoo ku biiray kooxda Manchester United. Dhinaca kale, Juventus, daawadayaasha qiimaha badan, oo labada kulan ee ugu horeyso Italian Serie A aan guuleysanaynin waxaa ugu dambeysay 2015, 2016, laakiin xilli ciyaareedkaasna ogaada horyaalka way qaadeen. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, 79% kulamada ay wajahaan Empoli way ka guuleysteen Serie A Talyaaniga sida haatan diiwaan gashan. 19 kulan ay ka badiyeen, sidoo kale saddex kulan barbardhac ay la galeen, laba kulan guuldar ay kala kulmeen. Waa dabcan rikoorka ugu fiican kooxay ka haystaan Italian Serie A markay wajahayaan xisaabta haddii boqoley ahaan laga dhigo. Dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano kulan xiisa badan oo FC Bayern Munich ay ciyaareysa Bundesliga Jarmalka. Ciyaartan waxay wajahayaan kooxda Hertha Berlin. Ciyaartan waxay bilaaban 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Macalin Julian Nagelsmann wuxuu doonayaa kulanka inay guuleystaan, sababtoo kooxda Bavarian Giantska haatan waxay ku jiraan kaalin shanaad ee Bundesliga Jarmalka, waxay leeyihiin afar dhibcood laba kulan ay ciyaareen. Hertha Berlin labada kulan ay ciyaareen waa laga badiyay. Kooxdan waxay ku jiraan kaalin 18aad ama dabcan kaalinta ugu hooseyso Bundesliga Jarmalka. Kulanka markii la fiiriyay, FC Bayern Munich shaxda macquulka kusoo geli karto waxaa lagu wadaa Manuel Neuer goosh inuu qaban doono, Alphonso Davies iyo Stanisic waxay noqon doonaan labada garbood, Upamecano, Nicolas Süle iskaashan doonaan, Leon Goretzka, Kimmich ayaa qadka dhexgeli doonaan, Gnabry, Jamal Musiala, Thomas Muller iyo Robert Lewandowski waxay u badan tahay dhanka weerarka inay iskaashan doonaan. FC Bayern Munich, daawadayaasha qamada, 26 kulan ee ugu dambeysay Hertha Berlin ay la ciyaareen ayagoo garoonkooda joogaan wax guuldara maysan kala kulmin. Sanadii 1977 ugu dambeysay Munich oo garoonkooda joogaan kulan caalami inay guuldaro kala kulmaan kooxda Hertha Berlin. Lewandowski markii la fiiriyay 18 kulan ee ugu dambeysay oo uu wajahay kooxda Hertha Berlin dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu ka dhaliyay 12 gool oo ay ku jirta xilli ciyaareedka hore. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaraankan dhibaatada u geystay inuu afar gool ka dhaliyay kulan 4-3 dabcan FC Bayern Munich guusha ku qaateen. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann weligiis guuldaro muusan kala kulmin kooxda Hertha Berlin Bundesliga Jarmal kulamada uu wajahay, toddoba kulan uu ka guuleystay, dabcan afar kulanna barbardhac ayuu la galay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii FC Bayern Munich waxay wataan score guud ama record guud oo Yurub ka yaala, maadaama kooxdan 74 kulan oo isku xigta shabaqa ay gaarayaan kulamada caalamiga ah. FC Bayern Munich oo aan shabaqa gaarin waxaa ugu dambeysay Febraayo 2020 kulan ay wajaheen kooxda RB Leipzig oo markaas Julian Nagelsmann macalin u ahay. Ciyaartana shabakadu score waxay ku saadaalisay dabcan inay kusoo idlaan doonto barbardhac 1-1. Guud ahaana barnaamijkan hordhaca oo aan kusoo qaadan macluumaad kaga baahnay kulamada xiisaha badan ee Yurub laga ciyaarayo maantii caawa intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.